Much of emotional suffering that we experience in the modern world can be traced back to genetically ordained behaviors. Awareness is the first step that you can take to start feeling better. You can nurture a positive outlook simply by optimizing habits and practices.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan lahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qisadii shal aan idiin ballan qaaday oo aan dhahay insha Allah beri waxaan idinla soo wadaagi doonaa qiso aada cajiib u ah. Qisadana waxaan rabaa dhammaadkeeda inaan kaga hadlo maadaama ay wiilasha qusayso. Qisadan waxay ka dhacday dalka Kenya, waxayna ku dhacday wiilkaas aada sawirkiisa ujeediin. Wallaahi intii qiso aan baarayay waa qiso aad iyo aada shucuurtayda u bedeshay. Wiilkan hooyo ma lahayn, aabba ma lahayn, walaal ma lahayn, saaxiib muusan lahayn. Wuxuu ku noolaa meel baadiye ah oo dalka Kenya ka mid ah. Waxaa dhacday isagoo noloshiisu ay tahay qof bini aadana oo aan la garab taagnayn ayaa waxaa dhacday inuu kasoo dhacay geed, isagoo markaasi iska qof dhalinyaro iska ah. Kabacdi waa meesha ay qisadiisu ka bilaabanayse. Markuu geedkii kasoo dhacay ayaa waxaa dhacday lafdhabarta ayaa waxaa ka gaaray dhaawac aada halis u ah. Kabacdi mausan haysanin markuu dhaawacaasi gaaray qof bini aadana haba yaraatee, hadday noqon laheyd hooyo, hadday noqon laheyd aabe, hadday noqon lahaayeen walaalo, hadduu noqon lahaa saaxiib. Waa inta markaasi markay xaalad ku haysato dabcan ku garab istaagto, intaba muusan haysanin. Xaaladiisu waxay ahayd xaalad aad iyo aada xanuun u leh, qof lafdhabarti ka jabay, cuuriyaan noqday oo baralays ah oo aanan istaagi karin, oo xaaladiisu ay tahay xaalad yacni aad iyo aada u murugo badan. Ayaa waxaa dhacday in nin uu ku sadaqaystay ama qaab tabarucaada uu ku siiyey meel markaasi guri aada u yar. Videoga inaan idinla wadaagaan rajeynaya. Aada u yar oo meel iska rafaad ah adigu oo hal qol oo kale ah ayuu nin siiyey. Wuxuu yiri ninkaasu markuu gurigaas yarkaa isiiyey, wuxuu dhahay wuxuu ii imaa jiray, uu dhahay, bishii hal mar ama labadii bil hal mar ama saddexdii bil. Adigu waxaa laga yaabaa, uu dhaha, mararka qaar 4 bil oo kale inuu mar isaga kee imaado. Xaaladiisu ayadoo ay xaaladaas saas ku jir yani ay tahay, bal ka waran haddii wiilkan uu hamigiisa ama riyadiisu ay gaartay in uu yiraahdo Allayleh waa inaad xaas guursatid. Waa qof dhabarka ka jaban, musqusha aanan aadi karin, hanti aanan haysan, qof bini aadan oo garab istaago, waalid iyo walaal intaba aan haysanin. Markuu ka hadlaayo qisadiisa wuxuu leeyahay riyadu sideedaba inaad rumaysid waxay u baahan tahay inaad tilaabo qaadid, laakiin hamigayguu dhahay iyo riyadaydu waxay ahayd inaan xaas guursado si xaaladan ay iila garab istaagto. Kumuusan fekerin macnaha dhaqaale ma kuu suurtagala. Dee riyadu waxaa laga yaabaa anigoo hadda Africa joogo inaan adduunyada meesha ugu dambeysa isaga riyoodo, inaan dunida waxa ugu wanaagsan inaan heli karo ku riyoodo. Riyadu waxba qofka biniaadanka uma diido. Hami kasta aad leedahana haddii aad go-aan gaartid inaad ka miro dhalisid, waad ka miro dhali kartaa. Almuhim, wiilkii waxay xaaladiisa saas ahaataba wuxuu aaday isbitaal si uu xaaladiisa caafimaad ula socdo. Markii uu isbitaalkii aada, nasiib darro waxaa lagu yiri halkan waxba kaagama qaban karno. Isbitaal kale oo waxaa loo diray aada qaali u ah, laakiin nasiib darro wuu awoodi waaye, wuu isaga soo noqday. Gurigiisii iska cooshada ahaayo aadka u qaabka darnaa ayuu ku noolaa. Dharka wuxuu ku waran jiray markuu dhaqdo biraha uu markaasi ku boodaya ayaa xarig uu ahaa uu ku waran jiray, marna wuu ku istaagi jiray. Videoga waad arki kartaan kulley, xaalad aad iyo aad u rafaad badanay ahayd. Kabacdi marka waxaa dhacday markii isbitaalkii uu dhahay isbitaal weynaa wax kaa qaba karo, dhaqaalo fara badanaa kugu baxaya, ayuu halkaas wuxuu kusoo bartay gabar. Gabadhii markuu meeshii kusoo bartay wuxuu ka arkay way u naxariisatay intii markaas isbitaalka lala tacaalaya, inkastoo kaas waxba kaagama qaban karno la dhahay.
Dan waxaa dhacday markii gabadhii meeshii uu ku bartay, wuu ka helay, wuu jeclaaday. Waa ninkaas yacni aada u jeediin. Markuu jeclaaday ayuu jacaylkii u bandhigtay. Waxaan dareemayuu dhahay inaan kaa helay, mana ceebna ma lahan uu dhahay in qofka bini aadamka uu qof ka helo, ma duruufta igu nacaysaa? Adigu gabadhii markii hore way ka gaagaabsatay, ilaa markii dambena jacaylkii uu u bandhigtay oo mar walba uu ku celcelinayay ay ka ogolaatay. Kabacdi marka waxaa dhacday markii gabadhan marka isbitaalka markii laga soo tago, waxay kaloo ka shaqaynaysay harqaanka gacanta ah oo qof farsamada wax ka qabtay ahayd. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii isagoo xaaladiisu saas tahay, gabadhaana jeceyl u bandhigtay, duruuftii iyo noloshii iyo rafaadkiina ku jiro. Gabadhii marka isagoo jacaylkii u bandhigtay oo xaaladiisuna ay weli sidii tahay, ayaa waxaa dhacday Ilaahay amarkiis maalin maalmaha ka mid ah in telefishin weyn uu wiilkan ka war helay in xaaladaas uu ku sugan yahay. Telefishinkiyaa soo booqday, waa la wareystay. Markii wareysiga uu bixinayo wuxuu leeyahay: riyadaydu marba mar uun waxay ahayd inaan gabar guursado. Waan ku faraxsanahay in maanta aad ila joogtiin. Waxaan ahaayuu dhahay qof keligiis meeshaan joogay, qof dhabarka ka jaban, xaalad duruufeed ku jiraa, gurigan aad u jeediin maanta jooga. Lama qiyaasi karuu dhahay dareenkeyga farxadeed wax markaasi aan ku tilmaamo. Wiilka waa cuuryaan, ma istaagi karo. Markaasuu si niyad ah wuxuu leeyahay: waxaan aad idinkaga mahadnaqayaa maanta inaad igarab taagan tihiin, maanta inaad jeceshihiin inaad mustaqbalkayga aad dhistiin. Idinka dhan haddii aan hab idin siiyuu dhahay, ma umalaynayo inaan abaalkiina gudi karo. Aad ayaad ii farxad geliseen uu dhahay, because wuxuu dhahay intaas oo waqti ayaan keligay anigoo meel ku nool aan yacni soo qaatay kelinimo. Maantana dhammaantiin wuxuu dhahay waad igarab taagantihiin. Aad waxaan ugu faraxsanahuu dhahay intaanoo qof ah in aniga ay iisoo baxeen. Maxaad jeclaan laheedaa la dhahay in dadka aad u sheegtid ama aad la qaybsatid? Markaasu wuxuu dhahay waxaan jeclaa lahayuu dhahay in qofka bini aadanka ee dhiban in dadku iscaawiyaan, in la isgarab istaago, inaan qofka duruufaha iyo dhibaatada iyo xaaladaha xanuunka badan inaan lagu yasin, inaan qofka noloshiisa la liidin. Adigu markii dambe isagoo aada u faraxsan oo aada u dhoola caddaynayo ayuu wuxuu kasoo muuqday telefishinka markaasi wareysanayay, ilaa markii dambena wararkiisu macnaha adduunka oo dhan ay ku faafeen, qisadiisuna lagu tilmaamay inay tahay qiso jacayl oo aad iyo aada u xanuun badan, aad iyo aadna u saameyn badan. Qiyaasi karuu dhahay dareenkeyga farxadeed wax markaasi aan ku tilmaamo. Markii dambe telefishinkii wuu baahiyey oo dhammaan dunidoo dhanaa daawatay. Markay dunidoo dhan daawatay, wiilkii waxaa loo suubiyey tabarucaad in qof walba wixii uu awoodo markaasi uu soo siin jiray, ilaa markii dambena uu sheegay inuu gabar jeclaaday, uu rabana inuu guursado. Laakiin gabadhii ayadana mar waraysi laga qaaday, dadkii waxay ku cambaareeyeen: maxaad ku falaysaa ninka noocaan ah, dhabarka ka jaban, yacni baralayska ah oo biraha ku boodo? Waa iska dareemi kartaa dee jacaylku sidiisaba ma waaye cadow. Gabadhii markaa waxaasoo dhan way iska dhaga tirtay, way garab istaagtay. Ayadu marka waxay ka shaqaynaysay farsamada gacanta oo ah in harqaan ay sameynaysay. Adigana maxaa jeclaa laheedaa la dhahay. Ani wiilkan waan jeclahayay tiri, waan rabaa inaan guursado. Waxaan jeclaa lahayay tiri, horta dadka hadaladoodan waan iska dhaga tiraa oo wax hadda ay ii yacni iga nusqaaminayaan ma jirto, laakiin meel walba waan istaago waa lagu caayaayay tiri, maxaa baraleeskaad ku fale, muxuu kugu tari karaa, muxuu nolol ku sii karaa? Adigu almihii markii dambe waxay dalbatay in ayada loo sameeyo harqaanka, loo kordhiyo, yacni laga taageero. Markii dambe waxaa dhacday wiilka xaaladiisa aad aragteen, dunidu markii laisgarab istaagayo ooma dad ay dad garab istaagaan, aaday dabcan dadku isku garab qabtaan. Waxaa dhacday marka wiilkii in garab la qabtay, telefishinka markuu baahiyey kadib hay'ada soo booqdeen, la go-aamiyey in wiilkan iyo gabadhan la isku guuriyo. Wiilkii waxaa la weydiiyey: sidee u aragtaa, maxaa dareentay markaa gabadhan jeclaatay maadaama xaaladan duruufta aad ku sugneed? Wallaahi wuxuu dhahay jacaylka markii wuxuu dhahay aad u tilaabsatid waa wax iska sahlan inaad ka tilaabsatid. Macnaha dhanka jacaylka markaad tilaabo u qaadid wuu sahlan yahay inaad go-aan ka gaartid ama aad ka sabartid. Laakiin wuxuu dhahay markii jacaylka aad yacni guda gashid oo adiga dhan jacayl dareentid, ma yaqaanuu dhahay jacaylku duruufo, Ma yaqaanuu dhahay waxaan ma awoodid, ma yaqaanuu dhahay xaaladaanaa ku sugan tahay. Gabadhan waan jeclaadayuu dhahay, anigoo og inaan baralees ahay, anigoo og inaan nolol sii karin, anigoo og inaan anigaba taydii yani waxba ku tari karin. Haddana saastay tahay, wuxuu dhahay wax walba waxaa iiga muuqday in gabadhan un mar aan helo. Markii wuxuu dhahay aan jacaylkii u bandhigtay, markii hore way iga diiday, laakiin wuxuu dhahay marnaba kamaan quusan oo dib waxaan u fiirinayay riyadaydii ahayd mar un inaan xaas yeesho oo aan xaas guursado. Almuhiin markii dambe dad badan markay dadkan ka war heleen oo meelo badan uu gaaray oo laysku sheergareeyey, waa la garab istaagay, waxaana loo dhigay aroos innaba aanan caadi ahayn. Waa wiilkii baralayska ahaa. Kabacdi hay-ado Maraykanka ka ahaa, yani dalka Maraykanka oo xuquuqadaha dadka macnaha naafadaha oo kale u doodo, ayaa u ballan qaaday inay wadi doonaan wiilkan oo xaalad caafimaad oo dibadda ah la siin doono. Sidoo kale waxaa loo ballan qaaday in la biili doono. Sidoo kale waxaa loo dhigay aroos innaba khayr caadi ahayn. Waxaa kasoo qayb galay kumanaan dad oo ogaa xaaladda duruufeed ee wiilkani uu ku jiray. Sidaan idiin soo sheegay, wiilkan hooyo ma lahan, aabba ma lahan, walaal ma lahan, saaxiib ma lahan, wax bini aadana oo garab istaagayay haba yaraatee ma lahan. Ilaa markii dambena riyadiisii ahayd inuu xaas guursado, riyadiisii ahayd inuu jaceylkiisa ka miro dhaliyo, wuu ka miro dhaliyay. Markii dambena wiilkii iyo gabadhii ayagoo aad isugu faraxsan ayay waxay kasoo muuqdeen ayagoo xafladooda arooska la galbinayo. Waxaa laga yaabaa inaad wax baratay, jaamici tahay, isugu kaa toosan tahay, cabtid cuntid, haddana aad leedahay shahaado hebel markaan qaato, markay isugu kay toosto, markaan biilka isku soo aruuriyo. Weliga iyo Allaha risiqa Ilaahay subxaana watacaala asaa qoray. Wiilasha weliba qisadan aan maanta ugu talagalay, haddii oo aad u jeedid calal aqali himilo ama rajo, ha ka fekerin maxaad ku biili doontaa. Almuhim inaad tahay qof wax bartay oo mustaqbal samayn karo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, qofka bini aadamkan weligaa iyo Allaha duruuf laguma naco. Shaatiga markaas uu wato, shaati uu ku bedeshtaba hadduu haysto, muslim yahay, wanaagsan yahay, qof maanta calal aqali aanan qof bini aadan hoos tegan yahay uusan ahayn, macnaha yaana la yasin. Jacaylkuna waxaan leeyahay hawaaro. Maxaa la dhahaa, risiqana Ilaahay subxaana watacaala asaa kafaalo qaada. Labada qof markay nolol isku darsadaan, owlaad markay imaadaan, wuu sii bulaalaa risiqu. Intaysan owlaad helina Ilaahayaa mar walba kafaalo qaaday. Taas ogsoonaada. Qisadan aadka u quruxda badan waxa ay aniga ahaan iisoo jiidata waxay tahay wiilkaas noloshiisa ziira kasoo bilaabatay iyo meesha ay ku dambeysay. Halkaas ayaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyey. Haddii aad ka heshanaha, hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena asxaabtaada aad la wadaagtid si ay dad badan dhiirigelin ugu noqoto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.